Iyo 13, 33 xubnood iyo kaabayaal kale, la taliyayaal gudaha iyo dibaddaba joogay oo arrintaasi dabada ka riixayay. Waxaa jirtay isku dhacyo dhinaca militariga oo ay fooda isku dareen ciidamada Somaliland, waa ciidamada rigliga ah ama xoogga dalka, iyo maleeshiya beeleedyadii ay hogaaminayeen garaadadii ku baaqayey in ay iyagu deegaankooda qaab qabiil ay u maamul ugu samaynayaan. Arrintaasi weli halkeedii ayay taagan tahay. Dhaqdhaqaaqyo isku dayid dhinaca nabadgelyada in loo qaado ayaa dhowr jeer laga maqlayay magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood, inkastoo dhinaca Laascaanood aan haddeer aanay u qurqursanayn qaadashada go'aan wadahadal miiska laysugu yimaado, laakiin dhinaca Hargeysa ayaa iyagu sheegayay inay diyaar u yihiin oo ay direen dad iyagu wufuuda oo halkaasi u tegaya arrimo nabadgelyo. Waxaynu doonaynaa bal inta aynaan qodobkaasi ka bixin inaynu isweydiino: Somaliland maxay ka faa'iiday dagaalkii magaalada Laascaanood, maxaase khasaare ee soo gaaray? Inagoo u gudbi doona dhinaca kale ee go'aanadii garaadada ee gulufka colaadeed ee ay usoo diyaar garoobeen. Somaliland muddo 11 maalmood ayay u noqonaysaa curashadii cadaabta iyo halasaha dagaalka, dhimashada iyo dhiigga ee magaalada Laascaanood ka socday. Wararka magaalada Laascaanood ka imanaya, xogaha aynu ka helayna saraakiisha iyo hogaamada ciidamada Somaliland, waxaa Somaliland 32 sano, 32 sano ay Somaliland jirtay, waxaa magaalada Laascaanood kaga dhintay tiradii ugu badnayd ee hoggaan ciidan, taliyaasha guutooyinka iyo hoggaanada saadka iyo ciidamada, aan idhaahdo qeybta madaafiicda, ayaa iyagu dhammaantood ku baxay gacanta qolooyinkii diriirta iyo dagaalku kala dhexeeyey ee kasoo horjeeday. Waxaynu ka xusi doonaa, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, ee laba sarkaal oo mid uu ahaa hoggaankii dhinaca gaadiidka ee guutooyinka degan gobolkaasi Sool oo isaguna ku dhintay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale madaxii lacagta ama maamulka dhinaca kharashaadka ee ciidamada birmadka ee Somaliland, waa ciidamada RRU-da saa u taqaanaan, oo isaguna ku baxay gacanta maleeshiyaadka ka dagaalamayay gobolka Sool. Iyaga iyo intii kale ee saraakiil ahayd ee ku baxday gacanta diriirta iyo dagaalka ka dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaankaasi, waxa aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu u raxmado oo ay jannadii Eebe ka waraabiyo. Somaliland ayaa la odhan karayaa dhinaca marka laga hadlayo ciidamada militariga ah, kama hadlayna infantryga, laakiin inta badan waxaa la qiimeeyaa ama dhinaca militariga dadka waxa weeye aqoonta u lahay ay eegaan halbeega hogaamiyeyaasha ciidamada, tallaabooyinka ay qaadeen iyo taatikada dagaal ee goob dagaal ay kaga qayb galeen. Somaliland ayaad mooday markii hore inay iyagu ahaayeen difaacayaal lafahooda iyo agabka saanada halkaasi u taalla, laakiin iyagoo aan ahayn kuwa iyagu weerar ku ah qoladii kale ee kasoo horjeeday. Dhayalsi iyo waxaa ka muuqatay baahsanaan ciidamada, amarqaadasho, sugitaan waqti dheer qaatay oo ay ka sugayeen xukuumadda, waa xagga sare ee ay ka imanaysay go'aan qaadashada diriir ciidamada Somaliland ay u galaan saf ballaaran. Taasi waxay ciidamada Somaliland gaarsiisay dhaawac aada u weyn iyo jug aanay kasoo kabanayn, maadaama ay hogaamiyaal ciidan oo khibrad lahaa oo qaarkood ay kasoo dagaalameen ama ay qayb ka ahaayeen halgankii dib u xoreynta Somaliland. Waxaynu ka hadlaynaa waa ururkii Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed oo iyagu dagaalo ba'an la galay dowladdii Soomaaliya, ay ka mid ahaayeen hogaamada ku baxay gacanta maleeshiyaadka ee waxa weeye ka dagaalamayay magaalada Laascaanood. Arrintani Somaliland waxay uga dhigan tahay in ay weyday halyeeyo loo baahan karayay wakti ay Somaliland gasho diriir adag ama dagaal toosa oo ay la gasho dowladaha deriska ama duulaan uga yimaada meela ka fogfog, laakiin ay si fudud uga baxeen iyagoo aan dagaal ku jirin ama aan ciidamadoodii howlgelin, ay waayeen ciidamadii ay hogaaminayeen ee ku sugnaa magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxaa la odhan karayaa waa khasaare weyn oo soo gaaray ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland maxay ka faa'iiday oo ah su-aasha taa iyada lafteeda daba socota dagaalkii ka dhacay halkaasi?
Somaliland waxa ay ka faa'iiday marka loo eegayo ciidamada halkaasi ka joogay ee iska caabinayay diriirta iyo colaadda kaga imanaysay dhinadan lagaga sheekaysanayo warbaahinta qeybta Twitterka ee ka hadla ahayn. Waxaa hoggaanka ciidanka Somaliland lagu ammaanaya xakamaynta iyo damqasho la'aanta ay muujiyeen ee ay ugu dulqaateen maleeshiyaad iyaga ku ahaa weerar oo aanay ka jawaabin, maadaama oo magaalada Laascaanood aanay ka fogeyn.